Gegida kubadda cagta Rob Ford Stadium oo horey loogu yaqaanay Centennial Park ayaa waxaa si rasmi uga bilowday tartankii caan baxay ee cayaaraha toddobaadka Soomaalida Toronto oo ay soo agaasimeen ururka horumarinta dhalinyarada Toronto oo marka lasoo gaabiyo magaciisa loo yaqaano Today. Tartankan oo sanad walba looga yimaado wadamo fara badan waxaa kasoo qayb gala mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la filaya dhowaan inuu magaalada Toronto soo gaaro wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Furitaanka tartanka waxaa hadallo soo dhoweyn iyo waxqabadka ururka Today kasoo jeediyey qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, howlwadeenada ururka Today iyo martida u timid ka qaybgalka tartanka cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee lagu qabto magaaladan Toronto.
Farxad baana ii tahay runtii inaan kasoo qayb gala, sababto waxay tahay walaalo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed laysku keeno 1da Luulyo inaan ku xusnay asbuucii dhowtolna soo dhaafay, aan ka qayb galnay xuskii sanad guuradii 64aad.
10kan beri ama 12kan beri ay cayaarahan socdaan, waxaa waaye Soomaali badan ayaa isku timaado. Waxaa sii dheer ururka Today, soo Maxamed Ismaaciil uu soo sheegay, micnaha inaan qabano 1dii Luulio kale festivaalkii ka dhacay Dixon, waa aragteen. Marka runtiina waxaa waa howl aad iyo aad ayay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed.
Runtii aniga waa markii saddexaad aan imaado magaaladan Toronto. Runtiina hore waa u sheegay, ururka Today waxa ay qabteen wax weyn ayay qabteen oo saa la soconna magaalada London dadka degan aad iyo aadaan uga tiro badanna, dadkaanna layskuma keenay, dad Soomaaliya dad isku soo bixiyo isu keenay, waa gara karnaa mudnaanta ay leeyihiin.
Arrintan maanta quruxda badan leh ama Soomaalinimadan muuqato waa wax ay maaragtay 30 sano, 30 iyo dhowr sano ay ka soo shaqaynayeen dhallinyaradan Today oo maantana heerkan ay taagan yihiin. Sanad walbana adiga farxaddan way jirtay, laakiin sanadba sanadka kaleeto ayay kasii qurux badnaanaysay. Marka dhallinyaradan cayaarayso adduunka dhan ka wada imaanayso meeshaan, xataa kuwa Kanada dhexdooda iska daa, kuwa dibadaha nooga imaanaya, Ingiriiska ka imaanaya, Maraykanka ka imaanaya, Swedenka, meel walba ka imaanayan oo isku baranaya xataa oo Soomaali ah, waa faa'iido weyn iyo qurux oo maaragtay Soomaalida usoo hoyatay.
Ururka Today waxaa macalin ah, waad arkaysaan bulshada Soomaaliyeed sida ay isugu wada keeneen. Waxa weeyaan waxay aad iyo aad uga shaqeeyeen last 34 years inay arrimaha bulshada iyo isdhexgalka bulshada ay soo koobaan ee meel isugu wada keenaan. Runtii waa waxaan la heli karin, waa waxaan maaragtay aad u qiimo badan weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed isku xirkooda waxaa ka shaqayn kara waxa weeyaan ururka Today oo kale.
Magaalada Toronto revenuegeeda, lacagteeda aan soo gelinno waa xaddhaaf waay. Hoteeladii, raashinadii, safarada meelaha la aadayo, baabuurta la ijaaranayo, waxaasoo dhan ma aan Soomaalida keliya. Ya markaa fiiriso, Soomaalida waa dadka ugu yar ee benefitka ka sameeya markaa u fiiriso hoteelada iyo maqaayadaha kale iyo meelaha la aadayo.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto waxa ay mahadcelin u soo jeedinayaan ururka Today oo iyagu horey u qaban jiray ciyaaraha oo keliya, balse sanadihii ugu dambeeyey kusoo daray fantasiyaha lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1da Julaay. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto, dalka Canada.